Jaamacadda caalamiga ah ee Beder ayaa habeennimadii xalay kulan ballaaran la qaadatay ardayda gabdhaha ee dhammaystay dugsiyada sare iyo macaahidda sharciga. Kulankan oo ka dhacay hoteelka Aldoor ee magaalada Boorama ayaa waxa ujeedadiisu daarnay laba mowduuc oo kale ah: sida uu ardaygu u maareyn lahaa wakhtiga muddada uu ku jiro hayaankiisa waxbarasho iyo sida uu ardaygu u dooran lahaa takhasusaadka jaamacadda kuliyadda ku habboon. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ah mas-uuliyiin ka socday jaamacadda Beder iyo ardayda gabdhaha ee dhammaystay dugsiyada sare. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadashay islamarkaasina faahfaahin ka bixisay kuliyadaha lagu barto jaamacadda Asmasha Xasan Khayre oo ka socotay jaamacadda Beder.
Barnaamijkan oo ahaa barnaamij aada u muhiima oo jaamacadda Beder anu ka socda haydiisoo qabanqaabisay, barnaamijkaasoo ka hadlayay laba ciwaan: time management oo ay Hodan Cabdi Ibraahim noo soo jeedisay iyo how to choose your faculty oo ay noo soo jeedinayso walaasheen Aamin Zahar Xasan Maxamed. Mahadcelin oon xoogaa faahfaahina aan ka bixiyo jaamacadda. Haddii aan ka hadlo leveliska jaamacaddu ay leedahay ama inta qaybood ay leedahay, dibloma waa lagu bixiyaa jaamacadda oo hal sano weeyaan. Degree waa lagu bixiyaa, 3 sano weeyaan. Postgraduate diploma ayaa iyadna jirta oo hal sano ah. Master degree baa jirta oo iyadna 2 sano ah. Intaa haddii aan kaga imaado taa, kuliyadaha jaamacaddu bixisa waxaa ka mid ah kuliyadda shareecada oo afar qaybood soo hoos galaan: kuliyadda shareecada, kuliyadda daraasaadka islaamiga, kuliyadda nidaam alqadaa wa siyaasa sharciya iyo kuliyadda culuum alqur'aan iyo kuliyadda culuum alqur'aan. Kuliyadda tarbiyada iyadna sidoo kale waxaa soo hoos gala afar kuliyadood oo kale ah: qismu luga alcarabiya, qismu manaahij wa daraa'iq altadriis, qismu tarbiyati asaasiya oo loo yaqaano xadaana, qismiga u dambeeya oo ah cilmu nafsi. Departmentiyada maadiga haddaan iyagana ka hadlan wax yar ka sheego, managementiga oo toddoba kuliyadood u kala baxa: project management, marketing, public administration, hospital management, accounting and finance, human resource iyo business administration. Kuliyad jaamacadda Beder waxaa kaloo ay bixisaa laba department oo caafimaad ah, nutrition iyo pharmacology. Sidoo kale iyadna waxaanan ka maqnayn inay bixiso kuliyadda dhaqaalaha islaamka oo loo yaqaano Islamic economics. Intaa haddii aan kaga soo baxo kuliyadaha ay jaamacaddu bixiso, waxaan aada u soo dhaweynayaa ardayda soo dhammaysatay macaahidda sharciga iyo ardayda iskuullada soo dhammaysatay iyo qof kastoo danaynaya inuu jaamacadda bilaabo. Intaa wixii ka badan ee faahfaahina waxaad nagu soo booqan doontaan xafiisyada jaamacadda Beder.
Intaasi kadib waxaa la gudagalay jeedinta mowduucyada kale ah siduu ardaygu u maareyn lahaa wakhtiga iyo siduu ardaygu u dooran lahaa takhasuska jaamacadda. Waxaana goobta ka soo jeedisay Doctoreysa Hodan Cabdi Ibraahim iyo aqoon-yahan Aamine Xasan Maxamed.
Ayaa mahad iska leh inoo qadaray caawa madashan aadka u quruxda badan leh inaan ku kulanno, iyadoon marti u wadanahay dhammaanteenba Jaamacat Albadar Alcaalamiya. Waxaan mowduucayga igu qoran aniga waxa weeyaan idaarat alwaqt ama time management. Inaad waqtigaaga maareysaana waa noloshaada ood maareysay. Kolka waxaa la yidhi waxa weeyaan idaarat alwaqt waa usluub ama qaab weeyaan aad qofku awoodo inuu suluukiyaadkiisa ama dhaqankiisa oo bedbedelo oo dhinac kolkuu arko iyadoon u janjeedha dhinac kale uu rogo, isagoo waqtigiisa ka faa'iidaysanaya. Kolka timeka lama manage garaynayo, timeka lama bedbedelayo, timeka wuu go-an yahay, wuu nidaamsan yahay. Dhammaanteen qof kasta oo adduunkan koonkan dul joogay wuu ka sameyn yahay 24-ka saacadood. Kolka 24-ka saacadood inaad meesha aad ku nooshahay amaad wax ku akhrisato amaad wax ka dhigato kaa quruxda badan lee soke iyo inaad ka dhigato kaa shishe ee kombyuutarkaagii iyo waraaqihii iyo wixii oo dhanba iswada dhex yaalaan, dhammaantiin labadaa qof 24 saac bay wada haystaan. Marka aday kugu xidhan tahay saad u kala nidaaminayso noloshaadu. Hadday habaysan tahay oy ma taqaannaa cibaado iyo akhlaaqiyan, iimaaniyan, ijtimaaciyan, caqiidiyan mid walba kuu habaysan tahay, iyo hadday isdhex taallo oo aad waagii ku barisato mobil, gobolkuu kuugu dhaco mobil, duhurka aad ku qadaysid mobil, habeenka aad ku cashaysid mobil, noloshaaduba ay iswada dhex taallo oyna kala habaysnayn.
Ciddii doonta iska soo kaa siyaarato, ciddii doonta iskaga kaa timaado, ciddii doontana kaa socoto, telefoonkii doona iskaga soo kaa dhaco, kii yacni noloshaada inay saa isku dhex taalo aday kugu xidhan tahay, adiga weeyaan. 24 saac waqtigaa kala geeyey, waqtigaagu yaanu qayrkaa kaa reebin, qayrkaa ha kaa horreysiiyo.
Mawduuceena waxa weeyaan kayfa takhtaariina takhasusika aljaamici, sidaad u dooran lahayd. Marka qaar badan oo idinkeedii kamid waxa laga yaaba inay wax ka dhagaysteen, inay wax ka akhriyeen, inay wax kala soo socdaan. Biidni illaah waxaan ogaan doonaa khutuwaad awaliya, tallaabooyin la qaadayo marka la rabo in faculty la doorto, usaska la rabo inaad ilaaliso. Ayib, markaad ka baxday thanawiga ood form fourkii dhammaysatay ama macaahidda sharcigaa dhammaysatay, jaamacaddee baad doonaysaa inaad ku biirto? Facultygee baad rabtaa? Noloshaada noocee baad isleedahay way isku bedeli doontaa? Soo su-aal qof kasta ka dhex guuxaysaa maaha. Ayib, haddaba maxaan ku dooranayaa facultyga anigaan dooranaya? Ma iska dooranaya? Saaxiibaday baa halkaa joogta, inaan dee la joogaan u baahanahay, soo ma? Isla sheekaysano, macalinka maanta igu wuxuu xidhan yahay, shalay siduu ahaa eeg, iska sheekaysana dee, qalin baa iga jabay, saaka xaafadii laxoodii lama dubin, hurdaa ila tagtay. Qofaad kala sheekaysataad u baahan tahay mise ujeeddo kalaad ka leedahood facultygaanaad ku dooranaysaa? Ilaa marxaladii form fourka way soo dhammaatay, soo ma? Haddaba maadaama marxaladda ay isbedelayso, maxaad ku dooranaysaa? Laba arrin baan laga rabaa inaan ilaalino. Aniga maxaan jecelahay? Muyuulii watijaahi, xageen ku socdaa? Bulshadan aan ku dhex noolahay berritoola noocee baan rabaa inaan noqdo? Xageen doonaya inaan ka soo muuqdo? Qorshahaagu muxuu yahay? Markaa dhanka aad doonaysa inaad ka soo muuqato beritoole waxay xadidaysaa maanta halka aad gelaysa. Markaa laba shay waa inaad iska eegtaa: maxaad adigu jeceshahay? Ta labaad waa maxay? Facultygan aan gelayo, suuqa 5 sana jaamacadda ku jiraysaa ama 4 sano ama 3 sano, suuqul camal siduu uga egyahay? Ma loo baahan yahay? Yes or no, soo ma? Ta saddexaad baan u gudbaynaa, ikhtishaafu daat. Qodobka ugu dambeeya usus ikhtiyaarka waxa weeyaan asbaabaha marka wax la dooranayo, ikhtiyaaraadka aad samaynaysid oo wax dooranaysid. Almihna qabla alkuliya, waxaad ka shaqaynaysa ka fikir ee ha ka fikirin maxay kuliyaddan aad galayso. Markaa eeg, facultygan ha ku dooran keliya kuliyadda dadkaa jecel waa la bartaa, ha ku dooran.
Ugu dambeynna waxaa kulanka soo afmeeray islamarkaasina isdul taagay muhiimada kulanka Brofesor Saleebaan Xasan Warsame oo ah madaxa arrimaha waxbarashada jaamacadda Beder.
Haddaan dib u yara noqdo barnaamijka iyo hadafkiisa ama ahdaafta aan ka lahayn, ujeeddada barnaamijkan jaamacadda ay ka leedahay waa laba hadaf waaweyn. Mid waxa weeye ardayda da'yartaa ee secondary-ga sanadkan dhammaysay ee jaamacadaha soo galayo in loo iftiimiyo muhiimadda ay leedahay inay naftooda manage gareeyaan iyo timekooga. Labada mowduuc, inay timeka iyo wakhtigooga ay si fiican u maamulaan, waayo wakhtigu waa noloshaadii. Qodobka labaad ee isna muhiimka noo ahaa in ardaygu marxaladda secondary-ga markay ardaydu ka baxaan ay jaamacadda galayaan, xoogaa waxay arday ku yaro dhaca taxayur ama xoogaa inay ku dawaqaan fieldkii ama takhasuskii qofka uu dooran lahaa. In loo waadixiyo, loo sii iftiimiyo. Kolley waxaan rajaynayaa intiina hadda fadhiday barnaamij ka faa'iidaysatay inaan mawduucaasi halkaan iga xidhan yahay si fiican u fahamteen, oo inaan wax dhib dambe ama aynan ugu hayn doonin, wax confuse dambe aanan arrintan ugu keeni doonin. Walaalayaal, kolley barnaamijka hadafka labada hadafka ugu weynaa waxaa naga socdaa Jaamacatu Beder waxay diyaar u tahay oo maxay ardayda diyaar u tahay inay labadaa cilmi ee maadiga iyo diiniga labadaba ay naga haqabtibto.